نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، أشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة وكل بدعة دلالة. Walaalayaal, jazaakum allahu khayr. Waxa aynu halkan ka daadihin doonaa qubayla salaati almaqrib ayaamaha khayr kale, alcashru min dilxaj, inta aan ka awoodno fadaaisha ku soo aroortay 10-kaa maalmood oo Ilaahay uu kaga warramay Qur'aanka iyo sunnada Nebiga sala allahu calayhi waali wasalam, ahna 10-ka maalmood marka maalmo ahaan la eego mutlaqan ugu ajarka badan leh, halka 10-ka maalmood, 10-ka habeen ee bisha Ramadaan ugu dambeysa ay 10 habeen mutlaqanba ugu ajar badan yihiin. Marka ayaamahan Dilxaj oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku gebagabeynayo sanadka qamariga ah, oo Ilaahay subxaana wa tacaala cibaadaadkeena oo dhan aynu ku tirsanno. Dadka muslimiinta ah in badan oo maanta adduunka ku kala filiqsani ma yaqaanaan cibaade ahaan xataa wakhtiga la tirsado. Lidaalika waxay naga qaalib noqday sistamka reer galbeedka iyo gaaladu kalendarka ay u tirsadaan shaqadooda iyo noloshooda o dhan baynu tirsanaa. Lidaalika qalamaa dadka xataa ganacsatada ah ama Ilaahay caabudaysa ama nololaha kala duwan ee xidhiir kale leh islaamiga oo la rabo taariikhiyan in taariikhda islaamka la tiriyo, dayaxa la tiriyo, ila taas baa cibaadaadkeedu dhan Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku aasaasay. Yacnihii ma oga goorta sanadka islaamku bilaabmo iyo goortuu dhammaado iyo wakhtigu dhammaado, ciidaha la ciido iyo maaratay xajka la xajayo, waxaasoo dhan dadku lama socdo. Lidaalika bisha hadda aan ku jirro oo la idhaahdo maaratay Dilxaj ama Dulxaj waa bisha ugu dambeysa kalendarka ama taariikhda islaamiga ah ee qamariga ah. Dayaxuna sanadkii waa 354 maalmood, cadceeduna waa 365 maalmood. Labadaba in la tiriyo Qur-aanka ayay ku sugan tahay oo maaratay wax lagu xisaabsado, oo cadceeddana Ilaahay baa leh subxaana wa tacaala. Waxyaabaha laynoo siiyey inaynu wax ku tirino waa ka mid dayaxana in wax lagu tiriyo, iyadu waaba daruuri oo cibaadooyinka Ilaahay inoo abuurtay oo dhan, maadaama wakhtigii Nebi Maxamed Ilaahay uu soo saaray ahayn ummaddii laga soo dhex saaray, naxnu uu yihi rasuulku naxnu ummatun umiya, ummad umiya maadaama ay u badnayd, waxa cibaadadoodii lagu xidhay in ay dayaxa ilaaliyaan. Marka taariikhda dayaxa oo 354 habeen noqota, waxay cadceedda maarata ay ka yar tahay 11 maalmood, 11 beri. Lidaalika 33-kii sanaba sanad ziyaadaabaa ka soo baxa. Marka ayaamahan Dilxaj oo dayaxa lagu tirinayo waxa weeyaan waa wakhtigii xajka, cibaadaadka marka xajka la samaynayo ayaa ku soo beegmay 10-kaas beri. Ilaahayna subxaana wa tacaala wuxuu ka yeelay 10-ka maalmood ee calal idlaaq acmaasha lala yimaado, hadday xaj tahay iyo hadday cumro tahay iyo hadday sadaqo tahay iyo hadday salaad tahay iyo hadday qaraabo xidhiidhin tahay iyo hadday cilmi tahay iyo hadday caqiido tahay, acmaasha noocay doontaba ha noqotee, waa 10-ka maalmood ee camal la qabto oo Ilaahay loogu dhowaado subxaana wa tacaala uu ugu ajarka badan yahay, Ilahay agtiisana ugu wen yahay, haddii laga helo shuruudihii camalka lagu aqbali jiray oo ah inuu qofku camalku waafaqsan yahay kitaabka iyo sunnada Nebiga sala allahu calayh wala alihi wasaxbi wasalam, iyo qofku camalkaa inuu ula yimaado ikhlaas iyo Ilaahay dartii. Lidaalik baa wuxuu rasuulku yidhi sal ly slam, xadiiskii ku yaalay saxiixeynka iyo sunanka iyo dhammaan masaadirta Bazaar iyo Ibnu Xibbaan iyo dhammaan ay soo saareen, rasuulku wuxuu leeyahy sala allahu calayhi wala ali wasali wasalam: Maa min ayaamin alcamalu afdalu maaratay fiihim wa axabu ila Allah tabaaraka wa tacaala. Ma jiro ayaamo camalka la sameeyaa Ilaahay xaggiisa looga kalgacal badan yahay, maaratay camalkaasina uu yahay ka ugu fadliga badan min hadihi alayaam alcashar, ayaamaha tobanka camalka la sameeyo. Yacni ma jiro camal ka ajar badan oo Ilaahay uu ka jeceliyay subxaana wa tacaala. Saxaabadu arrintaas aad bay ula tacajabeen. Markaasaa waxay yidhaahdeen: wala aljihaadu fii sabiili illah ya rasuul Allah? Ka waran jihaad qofku uu naftiisii iyo dhiiggiisii iyo xoolihiisii iyo juhdigiisii iyo dhididkiisiiba bixinayo, ka waran baa layidhi. Rasuulku wuxuu uhi: wala aljihaadu fii sabiili illah, xataa jihaadka Ilaahay jidkiisa subxaana wa tacaala lagu dirirayo ama lagu dagaalamayo 10-ka maalmood camalka la sameeyaa uma dhigmo, ilaa rajul buu yihi rasuulku sal ly slam, nin mooyaane, kharaja binafsihi, naftiisii la baxay, wa maalihi, maalkiisii o dhan buu la baxay, walam yarjic maaratay bishayin minhumaa, maalkiisii iyo naftiisii waxba kalama soo noqon. Yacni daabadihiisii waa la cirhib gooyey, xoolihiisii o dhan waxa weyaan gaaladii ayuu kula diriro gacanta ku qabatay, naftiisina way ku tagtay. Adduunka waxba kalama tegin, naftiisii, ehelkiisii, maalkiisii, nimaanay waxba ka soo noqon oo qura ayaa ka ajar badan. Inta kale waxaa ka ajar badan ninka 10-kan maalmood Ilaahay u cibaadaysta subxaanahu wa tacaala. Riwaayad kale waxay leedahay oo maaratay Bazaar uu soo saariya, Ibnu Xibaan, Calaamat Albani fii jaamic, maxaan ku dhahdaa, fi saxiix jaamic uu maratay ku tasxiixiyey, rasuulku wuxu sal slam: afdalu ayaamin, ama waxaa tidhaha afdalu ayaami dunya dheh, ayaamaha adduunyada kuwa ugu fadliga badan waa ayaam alcashr, waa 10-ka maalmood ee haddaynu ku jiro. Lidaalika baa Ilahay baa Qur-aan ku dharto, wuxuu yihi: waalfajr, waxaan ku dhaartay waaga, walayaalin cashr, waxaa kaloon ku dhaartay habeenno tobana, oo uu rasuulku ku fasiray inay yihiin 10-ka maalmood ee Dulxaj ugu horeeya ee maanta ay kow ka tahay, ay kow ka tahay. Wamaca dalika xadiis Imaamu Axmed iyo Dabaraani ay soo saareen, sanadkiisuna saxiix yahay, ayaa rasuulku wuxuu ihi sala allahu calayh wasalam: maa min ayaamin acdamu cinda Allahi, ma jiro maalmo Ilaahay agtiisa ka weyn, walaa axabu ila Allaahi, Ilaahayna loogu jecel yahay xaggiisa alcamalu, camal maaratay fiihinna gudahooda la sameeyo, min ayaami alcashar, maalmaha 10-ka haba ka yaabin, aw kama qaala Mustafa sala allah alay slam. Lidalika riwaayaddaas Imaam Axmed iyo Dabaraani ay soo saareen, rasuulku wuxuu yidhi: maadaama ay yihiin maalmaha Ilaahay agtiisa ugu weyn oo camalka la sameeyeyna Ilaahay ugu jecel yahay 10-kaa maalmood, fa akiruu, waxaa badisaan buu rasuulku yidhi sala allah alay slam, fiihinna, maalmaha gudahooda waxaa badisaan altasbiixa, subxaana Allah badiya, subxaana Allah, Ilaahay baa xumaan ka nasahan. Wataxmiida waxaa badisaan alxamdu lilaah, Ilaahay baa ammaan dhammaantii iyo mahadin iska leh. Watakbiira, ay wa akhiru, waxaa badisaan altakbiira, inaad tidhaahdaan allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar badiya buu rasuulku yidhi sala allahu alay wasalam. Ayaamaha iyaga ah waa 10-ka maalmood. 10-ka maalmood ciidda lala sugi maayo, inagu had iyo jeer takbiirta ciiddaynu la sugnaa. Lidaalika dikriga ku soo arooray, tasbiixda iyo takbiirta iyo taxmiidda ku soo arooray labada ciidood, ciidda hore maaragtay takbiirteedu waa muqayad, oo ciidda Ramadaan marka ay habeenka ciiddu ay bilato ilaa salaada inta la tukanayay ciidda ayaa takbiirta iyo maxaan ku dhaha dikriga maxaan ku dhahdaa sare loo qaadaa oo shawaaricda lala maraa. Ama xajka ciiddiisa oo la yidhahdo maaragtay xajul akbar ama ciidul akbar oo ciidul adxaaya, oo 10-ka maalmood ee ugu horeeya bisha ugu dambeysa sanadka islaamka oo aynu maanta kow ay ka tahay, waxa weeyaan saxaabadu ridwaanullaahi calayhim, Cabdillaahi bni Cumar iyo maxaa Cabdillaahi bnu Cabaas iyo Cumar ibnu Khadaab iyo yacni maalinta ay bishu kow tahay maantoo kale ayay takbiirta iyo taxmiidda iyo maxaa la tahliilsha ay sare u qaadi jireen, oo dadku ay ogaan jireen inay maalmihii 10-ka yihiin.
Markaasaa dadku maarata markay takbiirtooda maqlaan bay iyana qaadi jireen dadka, markaasaa kuwa suuqa qaadi jiray, deedna magaalada oo dhan baa maaratay daryaami jirtay. Inaguna maanta waxa weeyaan waxaad moodaa qof waliba inuu baqayo oo maaratay yani dhaqan ba uma lihinba. Haddaba fiirso, qofki wuxuu moodaya inuu diintiibu ka khajilaya, walciyaadu billah. Hadeeg diintiibu ka khajilaya maarata wixii ay saxaabadii ka khajili waayeen ee layna amrayo. Fa akthiruu, rasuulku waa amar, walamru yaqtadii bilwujuub. Fiihinna maxaa badisaan? Min atasbiix, ilahay xumaanta ka nasaha, wataxmiid, ilaahay mahadiya, maarata watahliil, allahu akbar dhaha, watakbiir waxaan leeyahay watahliil, laa ilaha illa allahu maarata dhaha, watakbiir, allahu akbar dhaha. Imaamu Dabaraani iyo Axmed iyo keyrkood baa soo saaray. Marka ayaamahani ayaamo aynu dayici karo qofkii caqli lihi maaha. Waynu arki doonaa xataa in la soomo ayaa jira oo maaratay axaadiis saxiixa ku soo aroortay inaad maxaan ku dhaha sagaalka cishaba soomi karto. Riwaayad maaratay Abi Daawuud iyo keyrkii ay soo saareen oy aswaajta dumarku warinayaan ay leeyihiin rasuulku sal ly slam wuxuu soomi jiray maxaan ku dhaha tisca maaratay min dilxaj, sagaalka dilxijba wuu soomi jiray. Waxaa kaluu soomi jiray 3 maalmood oo bil walba uu ka soomo. Waxaa kaluu soomi jiray maaratay bilaha laba khamiisood. Wuxuu soomi jiray isniinta ugu horeysa. Wuxuu soomi jiray yani maaratay cashuuraha. Waa kaa. Marka waxaa kaloo ku jirta haddaad sagaalkaba awoodi kari weydo, maalinta sagaalaad oo carafa ah ayaaba ku jirta oo rasuulku yidhi axtasibu cala Allaahi, waxaan ilaahay ku ajar weydiisanayaa yacnihii maalinta carafa inaan soomo sanatu latii maaratay qabla, sanadkii hore iyo wa sanatu latii bacda, sanadkaas imaka aan joogay ee soo socda iyo kaas imakayna dhaafay, yacnii labadaas sannadood baa ajarkeeda lagu siinaya. Waa maalinta carafo oo qura haddaad soonto, waa 2 sano ajarkood. Allahu akbar. Yani waa wax wa fii dalika falyatanaafas ilmutanaafisuun, waa wax aada iyo aada weyn. Marka sagaalkan maalmood ee ama 10kan maalmood ee la yidhi camalka ilaahay ugu jecel yahay, waxay leeyihiin culimmadu sida leylatulqadarka loogu daray 10ka habeenee ugu dambeeya ayaa halkanna waxaa lagu daray cibaadaad waaweyn oo inaad soonto ay ka mid tahay oo uu xajkii ka mid yahay. Waynu arki doonaa wiiggaas insha allah acmaasha waaweyn ee ku dhex jira ee ilaahay uu naarta inagaga xoreynayo ee jannada aynu ku gelayno, oo maxaan ku dhahdaa cumrooyinku ay ka mid yihiin, oo xajku ay ka mid yihiin, oo soontu ay ka mid yihiin, oo sadaqadii ay ka mid yihiin. Yacnihii camalka la sameeyo 10kan maalmood oo wakhti gaar ah laga dhigay, iyadoo 10kan maalmood marka laga baxo acmaashaasoo dhami ay ajarkoodii 10 laab lagu qorayo ama ilaa 70 maaratay 700 lagu qorayo, qofkii dana wallahu yudaacifu liman yashaa loo qorayo. Haddana 10kan maalmood ilaahay tayada uu camalka u yeelay, ilaahay baa jeclaaday in ummadda Nebi Maxamed loo naxariisto oo yacni wakhtigaa hadduu qofku ka faa'iidaysto acmaashiisii laga dhigo mudaacafa, adcaafun mudaacafa. Yani maarata waxaan ilaahay subxaana wa tacaala ilaahay mooyaane aanay cid kale koobi karaynin. Waa sababta arrinta maaratay loo weyneynayo oo axaadiista laynoo keenayo. Lidaalika maalmahan inay yihiin maalmo weyn waxaa u daliila ilaahay baa ku dhaartay qur-aanka oo muxuu yidhi? Waalfajri walayaalin cashir baa la yidhi. Maxaad malaysa ilahay wuxuu xusay subxana wa tacaala? Diimka layna yidhaahdo prime ministerka Ingiriiska inoo yeedhaya, yani maarata maynaan caawa seexanin. Bal ilaahay ka warran dhaartiisa subxaana wa tacaala. Walilaahi almathalu laclaa. Ilaahay bal wuxuu ku dhaartay ka warran, walayaalin cashr waa kow. Waxaa la mid ah waxaa layna amray alamru bikahrati atasbiix waltahliil waltakbiir. Si gaara baa laynoo amray, iyadoo dikrigu marka horeba uu mudlaq yahay oo ilahay yidhi fadkuruunii adkurkum washkuruu lii walaa takfuruun, ilahay yidhi subxana wa tacaala. Iyadoo hore loo yidhi alaa bidikri illaahi tadmainu alquluub, hore loo yidhi. Iyadoo dikrigu marka horeba ilaahay waxaynu ku noolayn ay ahayd, haddana maalmahan 10kaa rasuulku sidaynu xadiiskan aragnay sala allahu alay wasalam, rasuulku wuxuu leeyahay maa min ayaamin acdamu cinda allahi walaa axabu ila allahi alcamalu fiihina min ayaami alcashar faakthiruu, badiyi buu rasuulku leeyahay, fiihina min atasbiix kow, wataxmiid mahadii, watahliil allahu maarata laa ilaha ila allah, iyo watakbiir inaad takbiirtii la timaadaan. Waxaa la mid ah masalada saddexaad, waxaa ku jira maalmahan fiiha waxaa ku jira yowmu tarwiya, maalintii maxaan ku dhaha tarwiyada ee sideedaad oo xajku uu bilaabmayey. Haddaba la fiirso, waxaa ku jira wamaa adraaka ma yowmu tarwiya, Dadku Ilaahay bay u bambaxayaan subxaana wa tacaala. Mina marka la aadayo yowmu tarwiya, yacni bambax Ilaahay baa loo bambaxaya. Maxaa yowmu tarwiya loo yidhi? Waa maalinta biyodhaansiga Ilaahay cibaadadiisii iyo isaga, maxaan ku dhahay, in inta ixraamkii loo xidho dadku ay isku daraan waxaa la yidhaahdo maaratay dhawaaqi labayk allaahuma labayk, labayka laa shariika laka labayk, ayaa loo bambaxaya maarata. Marka waxaa ku jira ina fiiha, waxaa ku jira yowma altarwiya ku jira. Masalada afraad waxaa ku jirta 10kan maalmood ina fiiha yowma carafa, maalintii carafa ku jirta. Maalinta carafa waa maalin aada iyo aada u weyn. Dadka iyagu aan carafo taagnayn markay soomaan 2 sannadood bay ajarkii helayaan, sanadkii hore iyo sanadkii dambe. Kuwa carafo taaganna Ilaahay baa yanzilu maarata ilaa samaai dunya buu kusoo degaa, markaasuu malaa'igtiibuu la hadlaa iyo waman cindahu, markaasuu ha maarata unduruu haaulaai cibaadi, iyagoo maxaan ku dhaha maarata yani qaylinaya talbiyadii oo Allahu akbar. Markaasuu dhaha maarata bal addoommadaydan eega maxay rabaan. Haddaba fiirso, Ilaahay agtiisa ayuu ku xusayaa maaragtay kuwa agtiisa jooga subxaana wa tacaala. Marka ina fiiha waxaa ku sugan maalintaas yowma carafa, maalinta carafa. Rasuulku wuxuu yidhi alxaju yowma alcarafa, xajku gebigiisa waa maxay? Waa maalinta carafa. Haddii hal minit salaada subax ka hor carafa aad soo gaadho, xajku aad soo gaadhay. Yani wakti minitku xataa inagaa qiyaasna, laakiin wakti ay suurtagal tahay uun inaan waagi kaa dhalan. Mar hadduu waagi dhashay maalin kale noqoto, maalintii 10aad bay noqoto, laakiin waagi inta aanu dhalan yani hal minitna ha gaadhay haddii la suureeyo, waxa weyaan carafo waad soo gaadhay. Marka maalintaa waxaa ku jira ama tobankaa waxaa ku jira ina fiiha waxaa ku jira yowma carafa ayaa ku jira. Masalada shanaad waxaa ku jirta habeenka yacnihii tobanka oo Ilaahay ajarkan ugu yeelay, ina fiiha waxaa ku jira leylat almusdalifa, habeenka Musdalifa ama yowm aljamc. Musdalifa ku jirta. Musdalifa marka carafo laga yimaado macsharalxaraamka meel la yidhahdo baa la istaagaayo, iyana waxa weyaan habeenkii halkaas nusuga maaratay arkaanta xajka ayay ka mid tahay, oo halkaasaa maaratay habeenkii lagu dib jiraa oo salaadihii lagu jamciyaa maqrib iyo cishaa'i, maxaan ku dhahdaa, lagu tukadaa salaada subax. Habeenkii dadka oo dhamina inay goobtaa wada joogaan insha Allah. Xajka iyo suuradiisa intaynu markaa acmaasha ku jirro ayaynu si qaacide ah oo maaratay aynu qaacidayn doonaa gebigiisaba, si kooban aynu u qaacidayn doonaa insha Allah xajka, yacni tallaabo tallaabo inaga waxba ka boodaynin. Laakiin waxyaabaha maalintaas Ilaahay u weynayey tobankaa cisho waxaa ka mid ah ina fiiha waxaa ka mid ah maxaan ku dhahdaa waxaa ku jira leylat lmusdalifa ama maarata habeenka jamciga la yidhaha baa ku jira maarata oo mashcarulxaraamka la istaago salaada subax. Habeenkaas salaada subax ee la tukadaa salaadaha in yar baa laga horreysiiyaa, macnaha waa qalaska waagu wuu dhashaa, laakiin waxa weyaan awalka marka la yiraahdo haddun baa dhashay ayaa laysu taagaa salaada. Xataa madhabka Shaaficiga iyo aimada ahluxadiisku wakhtiga qalaska ahee loo qasto nebigu in yar buu ka horreysin jiray, oo maaratay marka lays yidhaahdo waa dhashay uun baa loo kacayaa maarata salaaddii subax la tukanaya rasuulka sal alla slam. Waxaa habeenkaa bannaan mashcarulxaraamka la taagan yahay in gelinka dambe habeenku markuu kala badhmo 12 habeen wixii ka dambeeya dadka ducafada iyo masaakiinta, dadka aan awoodda badan lahayn, dumarka iyo dadka hilibka culus ee obesity-ga iyo in lasii diro, in la diro oo iyagu maaratay ay sii socdaan. Rasuulku uu sii daray maaratay dumarkiisii qaar ka mida iyo Ibnu Cabaas iyo caruurtii yaryarayd iyo maarata waxaanu ku yidhi ilaa cadceeddu ay qadru rumx maarata ay soo baxdo ha tuurina dhagaxa, ila rasuulku way ka horreeyaan sal alla alay slam, uu la sii dardaarmay rasuulku sal alla slam. Marka ina fiiha leylata waxaa ku jira Musdalifa aw aljamc aw mashcar alxaraam baa ku jira. Masalada lixaad oo tobankan habeen Ilaahay ajarka weyn uu siiye waxaa ka mid ah ina fiiha maarata ramyu ljamaraat, dhagxaantii baa la tuuraya, waa cibaado tacabudan lilahi tabaaraka wa tacaala. Waxaa ku jira marka laysu wada geeyo ina fiiha alxaja alladii huwa ruknu maaratay cadiim min arkaan alislaam, shanta rukni ee islaamku uu ku dhisan yahay oo xajkiya ayaa la gudanaya. Waxaa ka mid ah oo tobanka ku jira ina fiiha maaratay addabx alhadyi iyo waladaaxi, adduunka oo dhan waxaa laga gowracayaa hadyigii iyo udxiyadii. Acmaashana waxa la tobankaas markii la yidhi rasuulka waa la weydiiyo acmaasha Ilaahay aqbalaye uu tobankaa ugu jecel yahay iyo ugu sii jecel yahay, rasuulku wuxuu ugu sii jecel yahay Alcaju wathaju buu rasulku yuri sal slam. Wuxuu ugu jecel yahay dikriga in sare loo qaado, cajaaj dadka oo dhami ay dhawaaqaan, oo talbiyadii iyo takbiirtii iyo tasbiixdii iyo maaratay adduunku uu onkado Ilaahay subxaana wa tacaala maarata, iyo in dhiigga la daadiyo, athaj, in dhiigga la daadiyo oo hadyigii la gowraco oo yacni udxiyadii maaratay la qalo ayaa iyana ku jirta. Gowracuna wuxuu ka mid yahay, saa ogtihiin, cibaadooyinka ugu waaweyn Ilahay ugu jecel yahay, lianna shareecadeenna waxay u timi takaaful ijtimaaci. Ilaahay cibaadada waxyaabaha loogu dhowaado mataqaanaa waa wax adduunka islaaxinaya. Cibaado kastoo Ilaahay loogu dhowaado waa maxay? Islaax waxaa ku jira bani aadamka islaaxiisa ku jira. Lidaalika Ilaahay cibaadooyinka 10-kaa maalmood loogu dhowaado, adaaxidii iyo masaakiintii in yani maaratay hadday xajka joogaan iyo hadday adduunka maaratay kala joogaanba in xoolihii loo loogo oo xoolihii la qalo oo gowrac la sameeyo ayaa maaratay ayaa muhima, oo dadku Ilaahay ay ka cabsadaanoo maaratay lan yanaala Allaha luxuumuha walaa dimaaha walaakin yanaaluhu maaratay attaqwa minkum baa maaratay Ilahay cabsidiisaa gaadhaysa. Marka ina fiiha addabx maaratay hadyi iyo waladaaxi baa ku jirta 10-kaa maalmood. Waxaa ku jira oo ay u dhigantaa baa layidhi 10-kaa maalmood annahaa afdalu min aljihaadi fii sabiili illah. Yacni jihaad qofku naftiisii iyo maalkiisii uu ku bixiyo isagoo maaratay marka laga reebo inaan waxba la soo noqon ayay ka ajar badantay 10-kaa maalmood. Waxaa ku jira sawmu ayaamihi, sagaalka maalmoodba inuu qofku soomi karo. Axaadiis Calaamatu Albani iyo keyrkiiba ay tasiixiyeen oo Abi Daawud iyo keyrkiiba baa ku sugan in sagaalka maalmoodba la soomi karo. Maalinta Carafana kuma sii jirto, iyada sanad hore tegey iyo sanadka maaratay kugu soo socdabaaba maaratay dembigaagii iyo ajarkii Ilahay uu ku siinaya, oo Ilaahay maaratay qofka ku ajar dalba ee ikhlaas la yimaada weeye. Marka waxyaabahaasoo dhan ayaa maaratay ku jira 10-kaa maalmood oo la doonayo qofku inuu dadaalo. 10-kaa maalmood marka acmaal fara badan baa ku jirta oo aynu insha Allah maaratay wax ka sheegi doono. Acmaasha waxaa ugu mudan xajka oo maanta dadkii ay joogaan ilaa hadda lagu socdo 10-kii maalmood ee maxaan ku dhahdaa bishana ay dee maanta kow tahay, maalinta yowmu tarwiya maanta maalinta ku sideeda bilaabmaaya insha Allah, maalinta uu xidhmayaana uu yahay yowm alcarafa oo maanta maalinta ku sagaala uu xajka qofkii ka gaari waayaa marka uu xajkii sidaa kaga tegey. Xajkuna wuxuu ka mid yahay oo 10-kan maalmood Ilaahay subxaana wa tacaala u wadiica dhigay acmaasha Ilaahay dunuubta uu ku dhaafo ee toobadda ah. Waxaa ka sugan min xadiisi Abu Hureyra rasuulku inuu yidhi, Abu Hureyra: samictu, waxaan ka maqlay rasuulka sala Allahu alay wasalam isagoo leh: man xaja lilaah, ninka Ilaahay cibaado ula qasta. Xajku luqada carabiga waxa la yhahdaa waa inaad Ilaahay u qasado beytkiisii oo acmaashii layna amray aada la timaado adigoo iska ilaalinaya wixii xajkaagii burinaya ama acmaashii xajka nuqsaaminaya, waxyaabaha ajarka ku weynaanaya ikhlaaska iyo isagoo dhammaystiran inaad xajtana aad ku dadaasho oo aad la timaado. Lidalika rasulku wuxuu uhi: man xaja lilaah, qofka Ilaahay u xaja oo falam yarfuth, aan la iman wax dembi ah oo ku saabsan warka jimaaca iyo dumarka macaamulaadkooda iyo u dhigma. Ila waxa la rabaa waxaaso dhan inaad Ilaahay dartii uga haajirto, iyadoo xaaraana awalba xaaraan bay ahayd, marka xajka la joogana waa xaaraanteeda way sii labalaamaysaa. Laakiin waxaaba lagaa xarimayba haddaanad markaa mutamatic ahayn oo aad yacni ama qiraan tahay ama aad ifraad xajayso ama inta dee mutamatica aanad ka xalaaloobinba, xataa kuwii xalaasha ku ahaabaa lagaa xarimay, ilaa xaj baad ku dhex jirtaay. Marka lidaalika baa la yidhi ninka Ilaahay dartii u xaja oo falam yarfuth, aan rafadkaa la iman, waxyaabaha laqwiga ahee ee mucaamalaadka dumarka iyo yani maaratay ku tacalluqa, walam yafsuq, faasiqnimo caama aan la iman oo Ilaahay daacadiisa aan ka bixin subxaana wa tacaala. Yani camalkii xajka faasiqnimo kulamuu samayn, gudashadii fisqigu waxyaa badan buu ka dhashaa, weysaduu ka dhashaa. Weysadaynu weysaysanayno haddaad biyaha iska daadiso oo yani maratay fisqi baa ka dhalanaya, walciyaadu billah. Lanna waxaa layna amray weysada inaynu ku weysaysano yani inay nagu filan. Rasuulku muxuu ku weysaysan jiray? Wuxuu ku weysaysan jiray mud buu ku weysan jiray, dhegle mud. Hadeg muxuu ku qubaysan jiray? Saac. Haddaba fiirso riwaayaadka qaar, yacnihii nin timo dheer oo ahlubeytkii rasuul ka mid a ayaa Jaabir iyo isagoo la jooga buu ihi, Oo aniga misagaa maaratay biyuhuba maaratay afar dhegle oo afar koombo ama afar suusoo biyo ah, aniga timahaygaba maaratay kuma filla buui. Jaabir Cabdillahi wuxuu ku yidhi waxay ku filayd buu yidhi mid kaa tima dheeraa oo kaa qurux badnaa oo kaa fiicnaa buu ku yidhi. Lidaalika maanta inagu waxyaabaha aynu dhulkan gaalada ka dhaxalay waxaa ka mid a marka guryaheenna imanka haddii la eego waxaa sanaysaa dadkeenu muslim maaha. Cuntada saynu cunayno, qashinkaynu ku gurayno, biyaha rushaashadaynu daadinayno, yacnihii baadkaynu ku qubaysanayno, yani akhlaaqiyaadkeenna laysma odhanayo ummaddani waa Islaam. Ilaahay cadho ka dhalatay iyo fisqi adeeg ka weyni ma jirto. Resource aanad u baahnayn haddaba fiirso ood ku ciyaarto. Lidaalika amwaashii bay ka mid tahay. Ilahay Qur'anka wuxuu uhi maaragtay walaa tuhtu amwaalakum sufahaa baa leeyahay. Yacni xoolihii iyo reerkii iyo maamulkii iyo affairskii ila waxaan o dhan waa xoolo, waa lacag bulshada iska leh. Hadeeg kuwa sufahada ah ha u dhiibina baa leeyahan maaragtay diinta fahmin alatii jacala Allahu lakum maaragtay qiyaama. Waa in loo qumaa, waa in loo qumaa. Lidaalika waxyaabaha fisqigu maanta uu ka dhalanaya waxaa ka mid ah afcaasheenna shareecada ma waafajino. Hadday dharkaynu xidhanayno hadday tahay, cuntadaynu cunayno hadday tahay, qashinka maxaynu ku ridaynaa mise maarata maxaynu ku ridaynaa maarata ma tahay. Haddaba fiirso, ehelkeyga waxaa maarata waxaan isku dilaa maalin kasta rootida ciyaalkii ma rabaan xataa inta yara adag inay cunaan. Waxaan dhahdaa aniga iga jarjara, anaga intaan maaratay subag yar iyo iskaga darsada cream ku cunaya hadeeg. Laanna waxaa la rabaa rootidii inta hareeraha laga googooyo in qashinkii lagu guro. Hadeeg baastadii inta layska soo guro wuu taataabanaya, qashin ku rid, kan ku rid, kan ku rid. Walciyaadu billah, waa min akbar alkabaa'ir dunuub wey, walciyaadu billah. Waxaa maanta aan salaaddii ugu kici kari laana ee u cibaadaysan kari laana wixii buu shaydaanku cunaya. Rasuulku wuxu uhi sal ly slam midkiin hadduu cuntadii daadiyo shaydaankii baa ka dhergaya, shaydaankii xoog buu yeelanaya. Markuu xoog yeesho gurigii salaaddii oogi kari maysid, ma soomaysid, ha maarata xijaabkii iman maayo. Marka gurigii adigii baa shaydaankii ku koriyey, walciyaadu billah. Hadduu hada huwa marka waxa weeyaan wuxuu leeyahy rasuulku man xaja lilaahi falam yarfuth, oon la iman rafaska, walam yafsuq, aan faasiqnimo la iman. Fisqigu wuu fara badan yahi, fisqigu wuu fara badan yahi. Innaga maanta haddaan Soomaalida nahay fisqiga waxaa laynagu salliday ka carabka ood moodo inaan Ilaahay bayna xukumaynin, oo hadday qabiilkii tahay wadaadkii wadaadkii carabkiisii dankama laha, reerkii reerkii, websiteki websitekii, gobolkii gobolkii, tuuladii tuuladii. Yacni carabkeenna masiibada maanta ina haystaa Soomaali oo camalkeenna oo dhan halaagaysa. Adeeg wadaad iyo wabiin waa kaa, waa kaa wey, walciyaadu billah. Waxyaaba fisqina ka dhashay ka mid tahay. Dadka qurbaha joogay waxoogaaga helayna waxaan siri Soomaalida waxyaabaha Ilaahay foqorka iyo inoogu wacan maxaa la dhahdaa maaragtay dhulka saxarada laynoo dejiyey. Haddaynu heli lahayn dadku waxay haystaan, waxaan ka maarata waxaan isleeyahay waxbaa dhici lahaa. Lanna hadda kuwii caydh ahaa ee meelahan yimi oo caydh ah hadeeg baa cuntadiisay u maamulayaan iyo siday dhaqankoodu yahay iyo siday u kibrayaan iyo siday maaratay yani aroosyadii u dhisayaan iyo sida yani aanay waxbaba qaadi karin. Waad arkaysaa maarata inaanay dadkan waxba qaadi karin, waxba inaanay qaadi karin maarata. Oo maarata waxyaabaha ugu daranee fisqigu ka dhashaanay ka mid tahay. Rasuulku saddexdii uu yidhi ina Allaha laa yanduru ilayhim, Ilaahay maba eega baa la yidhi. Riwaayad kale ina Allaha xarama calayhim aljanna, saddexdaa Ilahay naarta uu ka xarimay. Ama maarata afarna masalada qaar afar bay ka dhigaan riwaayadka qaar, lanna riwaayad baa isbedesha. Waxaa ka mid ah boqorkii kadaabka ahaa, waxaa ka mid ah odaygii zaaniga ahaa, waxaa ka mid ah caayilkii mustakbirka ahaa, nimaan waxbaba haysanoo caydha oo haddana wixiiba daadinaya oo wixiiba ku kibraya, caayil mustakbir. Muxuu heli lahaa haddii ka warran Ilaahay taajir ka dhigo? Muxuu heli lahaa? Yani waxyaabaha fisqiga ugu daran bay ka mid tahay. Rajaca ninkaasi wuxuu soo laabtaa, ninka xajkaa Ilaahay ula yimaada ee rafas iyo fisqi aan la iman, rajaca wuu soo laabtaa ka yowmi waladatu ummuh, sidii maalintii hooyadii dhashay. Qofka maalintii hooyadii dhashay wax dembi miyuu leeyahy? Maya, waa ilmo yar, waa xaashi cad. Yani inta Ilaahay toobadu ina siiyey, xajku wuxuu ka mid yahay acmaasha toobadee waaweyn ee qofku isku soo dahiro. Ka yowm waladhu ummuh. Xadiiska Bukhari Muslim baa wariyey. Min xadiisi Abi Hurayra radi Allahu canhu ana rasuula Allahi, rasuulka Ilaahi sala Allahu alayh wasalam, rasuulku wuxuu yidhi qaala alcumratu cumradii ila alcumra, cumradii iyo cumradii. Xajku wuxuu joogaa waktigii hal sanadkii hal mar buu jiraa, laakiin cumradu wakti walba waa joogtaa, any moment, wakti kastaad aad cumraysan kartaa. Lidalika wuxuu ku yidhi rasuulku alcumratu ila alcumra, cumro laga gaadho ilaa cumro, ama bil kasta xaj, ama lixdii biloodba xaj, Ama sanadkiiba hal mar cumraysaan ujeedaa hadeeg cumro ilaa cumro. Rasuulku wuxuu ihi kafaaratun, waxay kafaaro u tahay iyo dembi dhaaf limaa baynahumaa, labadaa cumro inta udhaxaysa wixii dembiga kaa dhacay ilahay wuu kaaga dhaafaya subxana wa tacaala. Waalxaju almabruur, xajka baarinimada lagu sameeyey, xajka baarinimada lagu sameeyey ee laga ilaaliye dunuubta. Marka xajka baarinimada lagu sameeyey waa maxay? Waa xajka ixraamkiisii halkii loogu talagaad ka ixraamatay, waxaad ka ilaalisay waxyaabihii mubdilaadka oo dhan ee xajka burin jiray, waxaad ka ilaalisay waxyaabihii dhiiggu uu ka imanayey, ila waxyaaba badan oo dhiig maarata uu ka imanaya jiro xajkaaga nuqsaaminaya. Halkii baad ka ixraamatay, sidii baad u gudatay rasuulka, ama tamatuc ama qiraan ama ifraad. Xajka noocaasee lagu baarinimo sameeyey ee dhammayska tiran, laysa lahu ljaza buu rasuulku yidhi, abaal ma laha ila aljanna, janno mooyaane, abaal kale male janno mooye wax kale. Xadiiskan ayaa wariyey Bukhaari iyo Muslim. Lidaalika walaalayaal, waxaynu taaganahay xilligii maaratay ay dadku afuri lahaayeen ayaynu soo gaadhnay. Aan ka faa'iidaysana 10-ka maalmood. Waynu wadi doonaa insha Allah duruustan ayaamka. Waxaynu ku talageli doonaa maaratay inta salaada maqrib loo imanayo iyo dee ciddii masaajid ku afuraysaba. Min xadiis Abi Hurayra, rasuulku wuxuu leeyahay xadiiska u dambeeya, ana rasuul lahi sal sl, rasuulkaas su'ila, waxaa la weydiiyey, ayu lcamali afdal, camalkeebaa ugu fadli badan maalmahan 10-ka ah, kee ugu fadli badan? Faqaala rasuulku wuxu sal ly slam, iyo sida kaleba maxaa ugu fadli badan? Faqaala rasuulku wuxuu yihi iimaanu billaah, inuu qofku Ilaahay rumeeyo, wa rasuulihi, rasuulkiisa rumeeyo sal ly slam. Oo ilahay rasuulkiisa la rumeeya waxay keensanayaan ilahay rasuulkiisu waxay ku amreen inaad qaadato, waxay kaa reebeen inaad ka hadho. Iimaanku taas weye. Iimaanku waa camal. Hadda waxaa soo baxay ummad murji'a ah. Irjaaga waxaa la yidhahdaa qofku inuu wax walba sameyo haddana yidhaha iimaan baan leh. Qofku inuu waxba aanay xaaraan ka ahayn haddana uu iimaan sheegto waa irjaa, waa murji, waa wax aad iyo aad u khadiir ah, waana dawaa'ifta ugu xun ee ugu akhbathan weeye, walciyaadu billah. Murji macnaha waxa weeyaan rajadii baa qaalib ka ahoo inuu yidhahdo laa ilaha illa Maxamed rasuulullah baa ku filan, shaqadii gaaladu hayaa, haddana wuxuu leeyahay muslim baan hayaan layla hadlin. Marka macnaha rajo yani aan luga ku taagnayn, ila waxaa la rabaa rajo camal ku xidhan. Macnaha waladiina yuutuuna maa aatuu maarata quluubuhum wajila. Markii aayaddaa rasuulku akhriyey, Caaisha weydiisa, waxay tidhi kuwan la imanaya wixii la amray in la yimaadaan oo quluubtoodu cabsanaysaa maxay yihiin? Rasuulku wuxuu ihi waa kuwa markay acmaashii la amray oo dhan intay la yimaadeen dadaalay oo iimaankii camala la yimi, haddana ka baqaaya inaan laga aqbalin. Muuminku waa kaa. Laakiin imaan waxbaba la iman oo haddana kule xaggayga yaan la soo eegin, waa khatar weeye. Lidalika baa rasuulku wuxuu leeyahay camal waxaa ugu fadli badan iimaanun billaah, Ilaahay in la rumeeyo, wa rasuulihi. Iimaankaasi muxuu keensanayaa? Camalkii lagu amray inaad la timaado, wixii lagaa reebayna inaad ka hadho. Haddii marka dembi kaa dhaco, bashar baad u tahay, iyana yani meel looga baxo iyo madkhal iyo makhraj bay leedahay. Qiila uma maada, maxaa ku xiga? Qaala wuxu uhi aljihaadu fii sabiili illah, Ilaahay oo jidkiisa lagu jihaado. Qiila uma maada, maxaa ku xiga? Qaala xajun mabruur, xaj lagu baarinimo sameeyey oo aan wax dembigi gudihiisa dhicin ayaa marka ku xiga. Marka jazaakum Allahu khayr. Waxaasoo maaratay khayr aynu haysanaa aan ka faa'iidaysano. Dadkii maaratay jihaadayey, dadkii maratay xajayay ha xajaan. Dumarka oo kale si khaasa nebigu wuxuu ihi maaratay way u yimaadeen, waxay raggii jihaad bay leeyihin, annagu maxaan leenahay? Dumarku rasuulka u yimaadeen. Rasuulku wuxuu yidhi miyaanad ogeyn buu yidhi inaad leedihiin jihaad, maxaan ku dhahdaa maaratay camal idinka idinka fadli badan jihaadka? Wuxuu yihi rasuulku sal ly slam waxaa ka fadli badan dumarka marka la eego afdal jihaad, waxaa ka fadli badan oo idinka fadli badan xajun mabruur, xaj lagu baarinimo sameeyey. Marka jazaakum Allahu khayr, wsala allahuma cala Muxamed wcala ali Muxamed kama sallayta cala Ibraahim wcala ali Ibrahim wbaarik cala Muxamed wcala ali Muxamed kama baarakta cala Ibraahim wcala ali Ibrahim innaka xamiidun majiid. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Jazakum Allahu khayr.